Samee haye, kan qabo haye, qofaa iska keecahay haye. War waxaa xasuustaa saxan oo bariis qof inuu hurdo iga kiciyey. Guys, 10 sac habeennima intaa hurdo liiga kiciyey, albaab maftac kusoo dhaca camal gow aa liigu soo siiyaa la canjeeradaas quraacdaas waa inaad dubtaa. Aa quraacda dubay 7 maalimood biyo Allah ka dhigay afkeyga ma saaran. Guys, noloshaas ay soo martaan yaa aa cunto adoo hurdo ku hayso oo diracaada inta ka jeexan yahay, madaxaas u taagan yahay oo badar aa soo koriso hurdada dhehayso oo ilintan kaa socoto oo dhehayso, "Alla, haddaa hooyadee la joogi lahay yaa hurdo iga kicin lahay," aa dhihi lahayd. Hadda maleeshii xabsi kor ka furan waa mogtahay. Ma ogi wallaahi bilaa sanka alla hooyaday hadday social media ogolaa lahayd, ma aragtay, wallaahi bilaa wax badanay nii sheegi lahayd. Laakiin anaa social media ku jiro, waa mahadsan tahay. Anaa social media ku jiro maahane, hooyaday hadday nii sheekeyn lahayd nolosheeda wax badanaa ku ogaa lahaydeen. Gurigeena markaa joogo dadku waxay dhihi jireen, "Haddii Faadimiina joogto anaga ma soo socono," i dhihi jireen. Wax iga kibir badan sankaasaa ka hadli jiray. Maalintaa Malaysia imaadana marka lii dhaho meesha xaaqaye. Guri hooyada haddaa joogto hurduma lagaa kiciya, iyadaa soo kacaysa, iska daaya adigu dhahaa. Xaaladaas ay soo martaana. Xaaladda waxaa isoo martay oo bageyga iyo beerkeyga intoo isku dhagay wejigaa. Guys, wejigaa hadda saa ma qurux badno intaan ma aragtay naag lug baabuur ka martay camal oo iga noqday, saas inta u musmustay oo dhiicaanka da'ay. Wallaahi waxaa diidayaa intaas inaan ka hadlo nolosha aan ka sheekeeyo, because hooyaday way daawataa. Wallaahi hooyaday markay aragto ani inaa liicaanayo oo dad igu dheganya markay aragto ama ani oynaa markay aragto, hooyaday waa iska calool xumaataa, iska oysaa. Horta number 1 waxay dhahdaa, "Gabadhayda way hadli jirto, hadda maxaa ka khaldan? Ma hadasho, dadka miska celis." Ebel hadal leh haddaa qof dhaho, qofka saas isku dhex geli jiray. Maanta fiiriya, hamiyaa leeyahay, rajaa leeyahay. Maanta ganacsiyaa u baahanaa inaan samaysto, magacayga ka faa'iidaysto, ma samaysan kari. Ilmahaygaa rabaa inaan hal meel iskugu keensado, ma iskugu keeni kari. Aamiin. Ay. Soomaali waxay ku mahmaadaan, "Far kaligeed fool ma dhaqdo." Waa dhaqaaqi waaye. Wallaahi dad badan oo rabeen inay wax ii qabtaan aa liigu dardaro. Waxaa la dhahay, "Maxaa wax loo qabanaa? Dad lacag leh ka dhalatay." Waxaa la meel hadday abaar ka jirto, meel hadday abaar ka jirto oo biyo ku da'in, wax beer ma kasoo baxay, wax green ma kasoo baxa, ma kasoo baxayo. Laakiin hadduu roob ku da'o meesha quruxay noqonay maho ya. Marka ani waxaa isweydiiyaa, mataqaaniin guys, fiiriya, still ano dadkayga hadday taajiriin yihiin oo hanti Ilaahay siiyey, ani inaa meel public soo istaagay aa dhah, "Soomaali Maxamedee, waxaa lii qabto," adiga aqligaaga ka shaqaysii makula tahay adoo dadkaaga joogaan ya inaad shacabweynaha aa dhahay, "Kaale i caawi"? Makula tahay? Ani waxaa isweydiiyaa, dadka ma isweydiiyaan sababta gabadhan hadday dadkeeda lacag leeyihiin maxay shacabka dadweynaha ee u dhahda garab isiiya? Haddana qofkii wax kuu qabo rabo oo lagugu diraa. Ani intaasaa la yaabay wallaahi. Ani still dad badan way jiraan aa raadiyey, laakiin wax ii qabanin, waxba muu arkin. Laakiin inta waxaa rajeynaa insha Allah maalintaa guusha aa raba gaaro, maalintaasaa wax badan ka hadlaa ani.
Laakiin hadda waxaan ka hadlayay hadda because waa hadlay, waa hadlay, waa hadlay, waxaa rabaa sheegay, waxna waa ka qabsan waaye. Marka an dad fiicanna waa arkay, dad xunna waa arkay, laakiin dadka xun ana ma dhegeysto mana fiiriyo. Hadda keliya waxaa ka fikiraa sidaa hamigeyga iyo guusheeda aan ku gaari lahaa, sidaa nolol qurux badan ku samaysan lahaa, sidaa aniga maanta magaceyga oo maanta Atriisho Baadiyo aa ugu faa'iideysanayo bes. Intaas aa ka fikiraa. Still haddaba i daawanayo aa ogahay oo dhahaya, "Ah, waa cawaadaysaa tii, waa calaacaleysaa." Adduunka qofaa cawaadin ama calaacalin ma jiro. Nimaan horta soo rafaadinne dheef maba arkaba. Cidna cidna horta dhibka maba lagu waaraba. Alxamdulilah, anaa hadda wax miiga haleysano, gurigaa deganahay, ilmahaygaa haystaa, TikTokgayga gamekayga iska ciyaaraa, fiidiyodeeda iska soo dubtaa, waxaa helaa barakaystaa, bisinkaa u qabsadaa. Dadaa maanta waxay leeyihiin, Allah, naagtaan say u labisanayso ee u kala kacsan tahay, ayada maa wax haysata. Laakiin haddaa maanta jiro ninkii anoo saa u labisan wax ii qaban waaye, anoo baahan oo duruuf iga muuqata, maa wax ii qabana ya? Ninka anoo labisan wax ii qaban waaye, anoo baahan ma wax ii qabana mamay. Laakiin ana qalbigaasaa taajirka ah, qalbigaasaa nadiifka ah. Wixii isoo galo dadka waa la qaybsadaa. Gacanteyda waa furan tahay, xaasidin ma aqaano, uqdad ma aqaano, gacanteyda qof walba waa furan tahay. Waxaa aaminsanahay Ilaahaygii adi wax ku siiyey inuu anigan isii karo. Markastoo ku ducaystaa waxaa dhahay, Ilaahay weligay ma dhigin qofkaa muxuu wax u haystaa. Wallaahi oo bilaa oo talaa guriga waxaa ku jiraa Ilaahay nabad miiga bixiyo. Waxaa ku ducaystaa, Ilaahayow dadka see ii maleeyaan si ka fiican Ilaahay ha iga dhigo. Walaa bilaahi hadda waxaa u hadlay waxay tahay ciilaa la hadlay guys, walaa been mana sheegaayo. Wax badan waxaa jira qalbigay ku qarsanaa jiro, wax badan oo ana ah ka aamusanahaa jiro, taas waay aa u aamustanahay. War waxaa arka dadkiyo qof walba oo ii ciyaarayo oo giftir ah luuqaa loo galaa, waxaa leeyahay, "Ah, maxaa uu ciyaaray, maxaa waxaa ugu qaras gareena qofkan?" Ilaahay ma isoo aadinno inuu ii ciyaaro. Qofaa wuxuu ku leeyahay, war Atriishaa rabnaa inaa wax u qabaniyo, maxaa sameynaa? Qofaa walaa bilaa maalin dhaweed anoo laaf saaran ugu dhahay, maalin baa waxaa damacan uu dhahay inaan tiimkeena isoo aruursan. Waxaa la dhahay, maxaa Atriisha wax uu qabanaysaa? Ani been mana sheegaayo. Labiskaan maanta aa labisanahay, alxamdulilah, Ilaahay yaa isiiyey, Ilaahay quruxdaas isiiyey, Ilaahay qalbigeyga nadiif ka dhigay, Ilaahay qulubteyda nadiif ka dhigay, Ilaahay qalbigeyga wuxuu ka dhigay. Kaal iska arag, waa iska tasbiixsadaa, ayeeye camal meeshaan aan fadhiyaa.